Halkan oo ah cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa la keenay garsoore Xamse Ilbax oo maanta hayey, islamarkaana baraha bulshada lagu arkay isagoo haya mid ka mid a ciyaaraha ka socday Hargeysa Stadium oo lagu jirdilaya halkaasi, oo koox ka mid a labadii ciyaartooy ee maanta ciyaarayey ay jirdil u geysteen. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo halkan oo ah cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta kula hadlay. Waxaanuu sheegay in ciyaartooygaasi jirdilka u geystay garsooraha ay sharciga marin doonaan.
Waxaa ka socday baryahanba garoonka Hargeysa Stadium tartankii ciyaaraha degmooyinka Hargeysa ee kala duwan. Marka ciyaar ka mid a ciyaarihii oo ay wada ciyaarayeen degmada Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge ayaa ciyaartii markii ay dhammaatay ciyaartooy ka midii waxa ay sameeyeen fal waxshi ah oo ka baxsan ciyaaraha iyo dadnimada, taas oo ay kula kaceen garsoorkii ciyaarta hayay, gaar ahaan Xamse Ilbax oo dhinacaygan midig taagan oo ah garsoorihii ciyaarta dhexe hayay, iyo Axmed Shaac oo isaguna calanwalihii ahaa. Labadaaba waxyeellay gaarsiiyeen. Xamse waxaa ka muuqda wejigiisa dhabanka midig nabar baa ka muuqda, dhabarka waa ka cabanaya, luguhu ka cabanaya, garabku ka cabanaya. Sidoo kale Axmed ilkaha biraha ugu jiray, biraha waxyeellaa gaadhay, madaxana jug buu ka cabanayaa. Ciyaartooyga waxaa geystay waxaanu aragnaa in ay geysteen fal ciyaarihii ka baxsan oo waxshinimo ah. Waxaananu insha Allah la tiigsan doonnaa sharciga. Waxaanu noqon doonnaa fal lagaga caago in garsoore la taabto ama go'aan garsoore laga hor yimaado. Go'aanka garsooruhu wuxuu la mid yahay go'aanka garsooraha maxkamadda, wuxuu la mid yahay go'aanka ciidanka, wuxuu la mid yahay go'aan kasta oo dawlad ka soo baxa. Marka in inan yari intuu ka hor yimaado uu wuxuu doono ku sameeyo, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Sharcigaana nu hor keeni doonnaa iyagana. Wax allaaliya wixii dhibaato ah gaadhay annaga wasaarad ahaan annagaa qaadanay oo ay yihiin dadkaygii noo shaqaynayey, baxnaanadooda iyo caafimaadkooda iyo arrimahoodana annagayna saaran yihiin. Ciddii wax geysatana waxbaanu ka qaban doonnaa. Degmadii Macalin Haaruun guddoomiyaheedii, maayir ku-xigeenkii baan iminka la hadlay in nimankaa la soo xidho, waana la garanayaa, waana la soo xidhayaa, laga khafiifiyo ganaax ama lagaba saamaxo. Taasina waxaan laga bilaaba hadda sheegayaa in ganaax kasta oo ku dhaca, ama mid maxkamadeed ha noqdo ama mid ganaax xidhiidhka kubadda cagta uu soo saaray ama xidhiidhada kala duwan ay soo saareen ha noqdaane, marka horena in laga fiirsado culays aanu ciyaartoygu lahayn in aan lagu ganaaxin. Waxa lagu ganaaxana isaga oo ay ambiilku ka jabiyaan mooye inaan. Sanadkan waxaannu ku qabannay garoonka Hargeysa Stadium 270 ciyaarood oo horyaalkii kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaada. 90 ciyaarood waxay ahaayeen horyaalka kooxaha heerka koowaad, 90 ciyaaroodna waxay ahaayeen horyaalka kooxaha heerka labaad, 90na waxay ahaayeen horyaalka heerka saddexaad. Hal ciyaar baa waxa ka dhacday 270-ka ciyaarood. Iminka tartankan wuxuu ka kooban yahay 15 ciyaarood, hal ciyaar baa ka dhacday. Waxyaabahaasina waa wax dhaca. Dadkeenna naajarkoodu waxa weeye in ay sharciga qaarkood ay gacmaha ku qaataan oo ay damcaan inay fuliyaan. Waxaa laga yaabaa inuu wax tirsanayey, laakiin waxa uu tirsanayey daw uma laha inuu isagu gacantiisa ku fuliyo. Marka waxa weeye mar iyo laba iyo saddex way dhacdaa, Afrika oo dhan bay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Marka waxa weeye waxa u baahan in la ogaadaa waxay tahay maxaa laga qabtay. Waxaa laga qaban doonaa waxa ugu wanaagsan ee laga qabto ee ay ciyaaraheenna aayihiisa iyo wanaaggiisu kusii joogsanayaan oo leh haddii ay ciyaarihii noocan yihiin ha layska qaylo, layska qayili maayo, waa la ciyaarayaa. Ciyaaruhu way soconayaan, sidoodii bay u soconayaan, hadh iyo habeen bay soconayaan. Waxaa weeye ciddii carqaladayn iyo nidaam xumo ula timaadana waxbaanu ka qabanay.
Sidoo kale garsoore Xamse Ilbax iyo weliba calanwadihii ciyaartaasi hayey ayaa iyagu ka hadlay dareenkooda, iyagoo jidhkooda ka muuqdo dhaawacyo.
Alxamdulilah wey, dowladiina waa la dhayey, waana xaaladdeeda aad bay wanaagsantahay. Way igu soo dhacday, waxaan wax cusub maaha, waxbaan u arkaaba dee dhacla yaroo iska sahlantii.
Insha Allah waxaan rajeynaya in agaasimaha guud ballanqaadka uu qaaday in aan ku qanacsanay insha Allah uu fuli doono. Caafimaadkayguna aad buu wanaagsan yahay. Ciyaartooydana insha Allah in ganaaxu ay u qalmeen insha Allah la saari doono. Waxna waa wax iska dhaco, waa wax iska caadiya, waa dhacdooyin mar walba nagu yimaado iska dhaca. Marka annaguna waanu dulqaadanaa maadaama dhallinyaradeedu yihiin. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal, Hargeysa.